بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Marka ugu horeysa, Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacala hayna waafajiyo, dadka loo dambi dhaafana Allah ina ka dhigo. Nas'al Allaha subxaana wa tacala an yajcalana min cutaqaa'ihi min annaar fi hada shahri almubaarak, allahuma aamiin. Dhammaanteen haddaan Soomaali nahay, dhibka ina haysta Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan fadligeeda hayna kaga qaado. Waxaan ka hadlayaa maanta saddex qodob. Waa marka koowaad shirkii madaxda ay ku yeesheen Hotel Dekaale, kelmadaan ka odhanaya, ama qadadii. Muuse Biixi oo hadlay isagana kelmad baan ka odhanayaa. Erdogan iyo Abiy Axmed oo wada hadlay oo shir jaraa'id wada qabtayna kelmad baan ka odhanaya. Kulankii ka dhacay hoteelka waxaa madaxweynuhu u sheegay nimankii ay hawshu kala dhexaysay oo ahaa maamul goboleedyadii, labada oday oo maamul goboleedyada kala matelaya iyo Sheekh Shariif oo uu la haray oo saddex ku ahaa. Waxa uu sheegay wax walba inuu diyaar leeyahay, miiska inuu doorashadii dhigay, isla markaasna uu diyaar u yahay inay ka wada hadlaan moodalkii iyo qaabkii doorashada loo geli lahaa, xilliguna uu yahay xilli ciriiriya ee laga gaaro si deg deg ah looga howlgalo. Waxaa khaldan laba waxyaabood. Marka koowaad, madaxweynuhu ma uusan sheegin jadwalkii iyo balaankii ku xigay fadhigaas. Madaxweynuhu wuxuu rabaa Villa Soomaaliya inay yimaadaan, ayaguna Villa Soomaaliya waa ka gows haystaan. Sharaftu Villa Soomaaliya ku jirtaa, laakiin shardi in laga dhigo muhiim ah. Waxaa kaloo la yaab leh, madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu maamul goboleedyada kale fasaxayo oo doorashadoodii ay qabsanayaan Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Ma cadda weli, si official uma soo bixin. Waxaa kaloo la sheegay, waxaa kaloo jirin heshiis siyaasadeed oo qoraal ah oo ay soo saareen labada dhinac midkoodna ma jiro. Waa unqado, waa lays arkay, that's it. Ma ujeeda xogta ka soo baxaysa dhanka madaxweynaha oo uu raggiisa u sheegayo? Waxaa ka mid ah inuu muddada dheeraysanayo, sidii aan marar badan ku celcelinay, inuu maaweelinayo nimankan, iska maaweelinayo, uusanna joojinayn hawshii uu watay, dhagaxii uu ka soo tuuray Addis Ababa inuu ku soconayo oo ahaa doorashadii qof iyo cod waa wadayaa, dastuurkana waa dhammaystiraya, loona jooji maa. Madaxweynuhu markaa wuxuu ku fiican yahay, weliba dhaar buu ku daray inuu miiska saaray, dhaar buu ku daray inuu miiska saaray doorashadii, heshiisna diyaar u yahay. Marka dhaartaasaan aqbalaynaa, iyadaan ixtiraamaynaa. Nin muslina oo odaya oo dhaartay, waxaan leenahay benefit of the doubt ha la siiyo madaxweynaha, ha la sugo, aan ogaano. Laakiin warkaasina waa garab ordaya. Ficilada iyo tallaabooyinka uu qaado madaxweynuhu maalmaha soo socda baa qiimeynaysa oo ama ka dhigaysa dhaartaa dhaar beenaale ama ka dhigaysa madaxweynuhu nin mowqif iyo go'aan iyo qowlle inuu yahay. Waana ogaan doonaa, time will tell. Kelmadda intaasan ka oranaya. Qodobka labaad, Muuse Biixi baa hadlay. Muuse Biixi waxaan ognahay, kow, inuu Israa'iil ka soo horjeestay waagii uu madaxweynaha ahaa. Laba, waxaan ognahay oo kale Ciro markii uu keenay Israa'iil ictiraafkeeda in lagu casumay meeshii xafladdii, uuna ka qayb galay. Marka macnaheedu waa endorsed, wuu aqbalay. Laakiin hadda wuxuu yidhi, maadaama buuq badani kacay oo culimadii ay hadashay oo diintii laga soo galay, dastuurka Somalilandna wax alla wixii diinta ka hor imaanayaa inuu wax kama jiraan yahay, isla markaasna ay dhici karto, anigu ma arag buu yidhi, dowladduna ma soo bandhigin heshiiska hoose oo ay wada galeen, laakiin ay dhici karto dad muslimiina in la dulminayo.
Somaliland markaan anigu madaxda ka ahaa, Falastiin xuquuqdeeda si adag bay uga hadashay. Intaasoo dhan waxay tusaysaa madaxweynaha hore in uu ixtiraamka diinta iyo ilaalinta diinta kaga fiican yahay Ciro iyo kuwa hadda maamulka haya oo dhan. Waxay kaloo ku tusaysaa culimadii hadlay sida Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir inay bedeli karaan jawiga oo dhan, inay bedeli karaan mowqifka ay ummaddu yeelanayso oo dhan, welina ay yihiin muxtaramiin, inkastoo ay suuqa iyo meelahaas ay ku caayiyeen kuwo badanoo khawqaa'iyiin oon macno lahayn ay ku caayiyeen, gaar ahaan Sheekh Mustafe ay aada u caayiyeen. Haddana dee cayda Nebi Maxamed baa la caayi jiray sal alla ly salam, everyday baa culimada la caayaa. Waa dhaqan ay leedahay sufahadu, dadka magaradka ah dhaqankooda wey. Laakiin waxay ku tusaysaa dadka cuqaasha ahi inay weli u soo istaagayaan culimada. Culimada marka waxaa la rabaa hadalkaas Muuse Biixi inay ka qaadaan dhiiranaan, inay mowqifkooda diiniga ah aysan qarsan ee bannaanka la istaagaan, inay ku dhiiradaan inay si public ga u sheegaan in Ilaahay ay tala saarsadaan. Rabbi markaad tala saarsatid, xaqana sheegtid, qul ilxaqa walow kaana muran, haba kharaaraadee sii daa tirahdid, ooda ka qaadid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu baraarinayaa, xaquu baraarinayaa. Fayadmaguhu fa idaa huwa zaahiq, baatilkii madaxuu ku dhufanaya, waa dhaawacaya. Fa idaa huwa zaahiq, waaba zuulayba, waa zuulinaya. Ilaahay xaquu u talinaya, u hiilinayaa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Hadda iyo adduunka inta la joogo iyo aakhiraba, dadka mursaliinta ah iyo dadka dacwada wada oo matalaya mursaliinta shaqadoodii haya baanu garab istaagaynaa bu Ilahay yidhi. Hadalkaasi hadal macnale weeye Muuse uu sheegay, waana hadal. Wuxuu kaloo sheegay in Somaliland ay wajahayso colaad aada u tiro badan oo kaga imanaysa degaanka oo dhan ama gobolka oo dhan, in dadkii muslimiinta ahaa ay u arkaan Israa'iil inay qaadatay Somaliland. Arrintaasna waa arrintu ka xumaaday, walwalkana ka keentay. Haddii lala heshiinaya, buu yidhi, Israa'iil, dee siyaabaha dadka kale ula heshiiyaan oon mushkilada ahayn baan ula heshiin karnaa. Weli wuxuusan Muuse qaybtaas aada u fahmin diinta Islaamku. Ninka aggressive ka ah oo la yidhahda Netanyahu, malcuunka ah ee caalamka oo dhan silsilay, ee adduunka oo dhan misanka ka haysto, ee magaaladan hadda dalkan aan joogo Canada waxaa laga doodayay last saddexdii beriyo lasoo dhaafay inuu hawadayada meel ka mida maray isagoo Maraykan u socda, oo buuq ba'an ku kicisay dowladdii, oo fadeexad iyo ceebi ka dhalatay, oo laleeyahay see loogu ogolaan karaa in la xiray ba ahayd, maadaama uu xukuman yahay, maxkamadina xukuntay. Arrintaa iyada ah buu Muuse dareenkaas ah in ninkaas oo kale oo hadeerba weli dadkii laynaya ictiraafku ku ictiraafa, haddaa aqbashidna ay macnaheedu tahay adna inaad isaga ictiraaftay. Oo maxaad ku ictiraafaysaa dhul uusan lahayn oo yaa leh? Falastiin baa leh. Dooda ah Carabtoo dhan baa samaysaa, oo Carabtoo dhan hadday gaalowdo adnama gaaloobaysaa? Ma diintaa ka baxaysaa? Ma xaqaa lagaga daydaa dadka mise baadilkaa lagaga daydaa? Dadkoo dhan ma hadday diinta ka baxaan adigu ma raacaysaa? Waa maya, diintaadaa ilaashanaysaa. Yacni kelmaddaas, doodaasi dood jaban weeye. Xabaddaasna insha Allah waxaan rajaynayaa in culimmadu ugu daraan, maadaama iyaga warkooda la maqlayo, dadka kale ee meelaha ka soo hadlayo annagu aan ka mid nahayna si kale loo xukumayo, jaajgarayn kale ay jirto, oo idinku reebel baa tihiin iyo qabiilka iyaga ma tihiin iyo hawsha iyada ka baxa iyo waxyaaba noocaas oo kale oo caata ah lala wareegayo. Diintu waa un hal diin, laakiin haddayba adiga kaa maqlayaan, idinku sii daayo oo ka saxa odaga inta hartay ha la israaciyo. Hadalka uu yidhi waxaan ka rabnaa dowladdu inay soo bandhigto dastuurka, inay soo bandhigto waxay kula heshiisay, baarlamaankana keento si cad oo dah furan, waa hadal macno leh, mug iyo miisaana leh, waana ku bogaadinaya madaxweyne hore. Kelmaddaasna intaasaan ka odhanaya. Kelmadda ugu dambaysa, Erdogan iyo Abiy Axmed baa wada hadlay, shir bay yeesheen. Kadibna saan ognahay shirka waxaa ka mid ah inuusan Imaaraad daba ordin, maxaa yeeley Imaaraad Israa'iil bay noqotay. Inuusan daba ordin, warka ay wadana uusan yeelin, qalalaasana uusan gelin gobolka. Somaliland baan ictiraafayaa oo ay ku bushgaraynayso Israa'iil, isaguna uu diidanaa. Xogtaan idin siinayo, Abiy Axmed wuu ka soo horjeeday from day one ictiraafkaas, from day one. Xogta ugu badan Oo dowladda Soomaaliya ay helaysay ee ku saabsan arrinta ictiraafka, intaan ictiraafku soo bixin oo aysan Israa'iil hadlin, ninka laga helayay xogta isagu ah. Marka ma rabo, wuxuu rabaa laakiin inuu wax ku goosto. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa badda inaan gaarno." Saan ognahay, Abiy Axmed badda inuu gaaro ma rabo. Access baa la yidhaha. Dad la orordayaan arkay, maadaama Erdogan uu heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya isagu uu qabtay, ballantii lagu galay Turkigana ay ahayd inuu bad gaaro. Bad gaaro macnaheedu maxay tahay? UNCLOS bay ku qoran tahay. Access baa la siinayaa dowladda landlocked-ka ah oo aan haysan iyadu badda. Waxaa siinaya cidda badda ka xigta, laakiin waxay ku xiran tahay laba shardi. Kow, dowladdaasi horta waa inay ku ogolaataa oo ay ku siisaa, cid kale kaagama qaadi karto, adduunku kama xoogi karo. Labo, waa inaad ogolaataa oo saxiixdaa heshiiska kelmadda odhanaysa: dalkaas madax bannaanidiisa iyo xornimadiisana waa ixtiraamayaa, sharciyadoodaana ku dhaqmayaa markaan ku dhex jiro masaafada u dhexaysa dalkayga iyo baddaas aan dekadahaas aan wax ka iibsanayo ama wax ka dhoofsanayo ama wax kala degayo. Dhaqaalaha iyo lacagta lagu heshiinayana shuruudahaasay ka mid tahay. Heshiis dhammaystiran oo xadidaya dadka ilaalinaya, ciidamada meesha joogaya, sharciga loo hoggaansamayo, dhammaan waxaa iskale the host country, waddanka martigelinaya, qolada doonaysa inay badda wax ka dhoofsato ama wax kala degto, sida kamba Uganda oo kale ay u marto Tanzania, si wax waafaqsan 100% sharciga dalka host-iga baa la marinaya. Laakiin kelmadda access baa hadalkooda ku jirtay. Dadka badankiisu ma fahmayaan, waxna ma akhriyaan. UNCLOS bay ku qoran tahay. UNCLOS waa sharciga caalamiga ah ee ay ku wada dhaqmaan wadamada aan badda lahayn iyo kuwa badda ka xiga. Shuruudahaas aan idiin sheegay baa shardiya. Hadduu isagu fulin waayo shuruudaha oo Soomaaliya ku qancin waayo heshiisyada la wada saxiixanayo oo kala hooseeya oo ka hooseeya intaan uu ku qancin waayo oo Soomaaliya ay iska diido, cid adduunka intay meelo kale ka timaado, ama Turki ha ahaato ama Canada ha ahaato ama Israa'iil ha ahaatee, khasbi karta oo Soomaaliya ku khasbi karta inay aqbasho ma jirto. Soomaaliya waa sovereign country, waa dal madax bannaan. Warkaas waa inuu caddaadaa. Ciyaalada iyo kuwa mucaaradka ah oo beenta alife iyo dowladdii hore kuwii ka alifi jiray afar dekadood baa la siiyey iyo ninkii weli wuxuu baryayaa dekadu wax ka dhoofsado, qiimaha wax lagu kala degsanayo uu kula degayo, waxa uu ku dhoof, qiimaha wax ku dhoofsanayo, sharciga la marayo, inta dhexdaas baabuurta qaadaysa oo ka qaadaysa dekeda oo geynaysa borderka noocay noqon doonaan, dadka ma garanaysaa soo gelaya oo shaqada qabanaya oo Itoobiyaanka ahi fiisada ay qaadanayaan, processkaas oo dhan waxaa iskale Soomaaliya. Wixii la akhriyi jiray oo dhan fake inay ahayd hadda ma idin caddahay? Kuwii beenta idiin sheegi jiray oo dhihi jiray Farmaajo afar dekadood siiyey, hadda ma idin caddahay inuu weli baryayo hal dekada? Midda labaad aan idinku daro, Abiy Axmed ma rabo access. Erdogan intaas u sheegi karaa: access baan ku siinaynaa oo yaan kaa siinaynaa? Soomaaliya. Maxaa yeelay heshiis baad wada gasheen sanadkii hore oo ku gasheen Istanbul, kii baan fulinaynaa. Laakiin ma uu rabo. Hadduu rabo, mar horaa Berbera heshiis la gashay. DP World iyo Somaliland iyo Itoobiya wada galay ballan, isagaa ka baxay. 19% baa la siiyey weliba ownershipka inuu maal gashado oo waddadii dhiso oo magaranaysa hawshii qabto. Ma rabo, wuxuu rabaa dekad uu leeyahay. Marka waa kharaf nin waalan oo aan maskax lahayn oo meel u socda la aqoon. Laakiin waxaan ugu celinaynaa Abiy Axmed: Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaali Galbeedna Soomaaliyaa leh, Soomaali Galbeedna Soomaaliyaa leh. Intaasaan odhanayaa. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.